Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha ku xiran channelkeena, waxaan idiin rajeyneynaa nabad iyo caafimaad meel walba oo aad joogtaan. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa lix waxyaabood oo qofka ka xira albaabada guusha. Ibnulqayim raximahullah waxa uu buuggiisa Alfawaa'id ku yiri: albaabada tawfiiqda waxaa dadka ka xira lix arrimood ama lix waxyaabood. Macnaha tawfiiq waa wax walba oo uu qofka u baahan yahay adduun iyo aakhiraba. Marka lasoo koobana waa guul. Tawfiiqda Ilaahayow na waafaji, waa wax lagu duceysto. Ibnulqayim waxa uu yiri: waxa ugu horeeya ee dadka ka xiro albaabada guusha waa in nimcada ay ku mashquuliso oo iyada un aad ka fikirto, ka mahadcelinteediina lagaa waayo. Yacni wixii lagu siiyey inaad ayaga un ku dhex fakato oo kordhintooda iyo ilaalintooda un aad shaqo ka dhigato, kaaga sii darana aadaba ka mahadcelinaynin nimcooyinkan lagu siiyey. Tusaale yar haddaan soo qaadano, waxaad leedahay owlaad, owlaaddii baad ku mashquulaysaa, waxaad geenaysaa marba iskuul, maalinba waxbaad u samaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay uga mahadcelinin siismadii owlaaddan lagu siiyey, iyadoo jiraan dad badan oo owlaad la'aan ah. Waxaa kaloo laga yaabaa in ilmihii aadan baraynin diintii oo aad ku bilowday, yacni laga yaabo wax un adduunyo ah inaad rabto uga faa'iidaysato. Waxaa la rabaa marka wax nimca lagu siiyo, hadday hanti tahay iyo haddii yacni owlaad, wax walba ay noqoto, inaad kana mahadceliso, diinta Ilaahayna aad ku dhex celiso. Yacni waa owlaad, ilmihii diintaad baraysaa, waad ku barbaarinaysaa, waa qayb ka mid ah ka mahadcelinta. Hadday tahay hanti, waad ka mahadcelinaysaa, waxaad ka bixinaysaa sadaqada, waxaad ka bixinaysaa sekada ku waajibtay, ayadana waxay soo hoosgelaysaa qayb ka mid ah mahadcelinta. Guud ahaan nimcooyinka lagu siiyey waa in waxna aad ku qabataa, marka horena ayada aad ka mahadcelismaa siismadii lagu siiyey. Lambarka labaad wuxuu leeyahay Ibnulqayim, waxaa qofka albaabada ka xiro cilmi uu bartay haddana uusan ku camal falin. Tusaale ahaan, qofkii qur-aankii buu xifdiyey oo 14kii boqolka wuu yaqaanaa, laakiin ma akhriyo. Waxyaabuu og yahay inuu qur-aanka ka digay ama diidayna wuu ku dhaqmaa, asagoo garanaya waxaas inay xaaraan tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu yaqaan axaadiis fara badan, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, wax badan buu diinta ka garanayaa, ama waaba wadaad yacni cilmi badan leh, haddana waxaa laga yaabaa diintii uu yaqaanay inuu dadka ku dhibaateynayo. Dhanka kale intuu u rogabo in uu dadkii yacni qaarkood yacni ugu dhigayo dabinno ama dhibaatooyin kale. Haddii adigoo cilmi diineed leh aad indhaha istirtood u dhaqanto sida qof aan weligiis wax baranin, waxaa hubaal ah inuu dabar kugu noqonayo, inuu albaabada kaa xiraayo. Diinta qofka bartay ee aan ku dhaqmin way xujaysaa, gaar ahaan qur-aanka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maalinka qiyaame qur-aanka laba unbuu midkuu noqon, in uu ku xabiso iyo inuu ku xoreeyo. Yacni in adigoo fursad gaadayo uu qur-aanka ku dacweeyo oo dhaho kan aniga maanta ii xabisan yahay, iyo in adigoo yacni yaaban uu ku dacwoodo oo uu ku dhaho hebel maanta aniga furanayo. Haddii aad dareemayso in albaaba kaa xiran yihiin oo wax walba markaad bilowdo ama aad ku fikirtoba ay kugu adkaadaan, qur-aanka soo qaado oo inta aad taqaano ku celceli. Qur-aanka markaad akhrinayso waxaa soo degta naxariis, waxaa furma albaabada raxmadda. Qur-aanka waa ergo adduun iyo aakhiraba. Waxa aad ku doonto waad ku helaysaa haddaad niyeysato aadna joogtayso akhrintiisa. Dad badana waxaa jira cajisan, yacni cajiska midka jismiyanka ah ma ahan. Mararka qaar dadka wuxuu uga dhacaa wahan, yacni xoogguu uga dhacaa, shaqooyinkuu ka xiraa, qufulada meelo badan bay dadka uga xirmaan. Waxaa jira dad badan oo dhaha meel la iga haysta ma aqaano, wax i habaaray ma aqaano. Dadka meeshay u badan yihiin il bay la dhibaatoonayaan iyo xasad iyo wax jaanoo haleelay. Isha rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ummadayda inta dhimato badankooda waxay u dhintaan waa il. Annaga yacni waxaan u naqaanaa in qofkan kan bareeshar u dhintay, kan kaleeto wadnaha istaagay, kan kale bukaan socod ahaan jiray oo xanuunkiisii jiitay, laakiin ku fiyow iyo ku jiranba dadka badankooda waxa haysto oo caqabadaha ku ah waxay u badan tahay il.
Ishaasna kaniin iyo sharoobo laguma daweeyo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Yacni qur-aanka daawo waa cudur kaste. Qofba nooc bay isha ugu dhacdaa. Ruux waxay ka dhigtaa yacni inuu jiroolow noqdo, mid kale waxay ka dhigtaa caqabad iyo inay wax kale isku bedesho, mid kale waxay ka xirtaa xoogga iyo shaqooyinka iyo waxyaabo badan bay keentaa. Wax fiican in qof kasta uu ku dadaalaa xirsi xirka qur-aanka akhrintiisa. Nabiga sallallahu alayhi wasallam waxuu yidhi haddii ay wax kasoo hormari lahaayeen qadarta isha kasoo hormari lahayd. Haddana isha waxaa la yidhi waa xaq, yacni isha xaq waayaba, maba aha wax yacni laga shakiyo, waa wax la wada ogyahay oo jiro jirina doono. Waa in layska ilaaliyo, waa in layska irsixiro, waa in qur-aanka akhrintiisa la badiyo. Caqabadaha way furmayaan, quful kastoona Ilaahay baa jibin doono haddii aad qur-aanka ku dadaasho akhrintiisa. Lambarka saddexaad, qofka waxaa albaabada ka xiro inuu xumaanta fudaydsado, toobadana uu dib dhigo. Tusaale ahaan, qof baad iska yara xamanaysaa, isla markiiba ma dalbanaysid istikfaar oo kama qoomameynayside, waxbaba kulama ahan, ama haddaad soo xasuusato xitaa waxaad isdhahaysaa hadhow baad cibaadaysan doontaa. Taas waxay keenaysaa inuu qofka cariiri galo ama albaabada uu Ilaahay ka xiro. Haddii dembi aad ku dhacdo, waxaa la rabaa inaad toobadda ku daboodo, sababtoo ah cidna ma oga in aad gaari doonto waqti aad ku toobad keento. Lambarka afraad waa qofka oo isku qanciyo dad wanaagsan baad adiga asxaab la tahay, yacni adiga sheekhyo iyo waxaad ku xiran tahay khayrka, asagoo aanan ku dayanaynin dadkaas waxay sameeyaan. Keliya wuxuu weheshanayaa inuu dad wanaagsan asxaab la yahay. Taas ma fiicno. Haddii aad dad wanaagsan asxaab la tahay, waa inaad ku dayataa oo wax ayaga ay sameynayaan wanaagsan adna aad sameysaa. Lambarka shanaad iyo lambarka lixaad way isku egyihiin, waxaan ka dhigaynaa hal lambar. Waa qofka uu adduunka isjeclaysiiyo, daba ordo, ku mashquulo. Adduunyada waxaan ognahay in ay sii ordayso markii la daba ordo. Marka aad aakhiradaada raadisan ay adduunyada kusoo raadinayso. Haddaba ha noqonin midka adduunka raadiya ee dabadeeda gaari waayo, labada daaroodna ku qado, ee noqo midka aakhirada raadiya adduunkana ay soo raadiso. Haddii uu qofka adduunka in badan daba ordo, albaabada wanaagsan ayaa kasoo xirmo, sababtoo ah qofka markuu adduun jacaylka ka bato, waxaa daciifa iimaankiisa. Iimaankaaga haddii uu daciifana, qaneecada kaa tegayso. Qaneecada haddii ay kaa tagtana, wax ku deeqi karaba ma jiraan. Marka xaggana waxba ka keeni maysid, waad kusoo lugo'aysaa, aakhiradina way kaa fakan. Sidaasna qofka wuxuu ku noqonayaa qof albaabadii tawfiiqda ka xirmeen. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.